Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay kulan dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeya kooxda Xasan Maxamuud Calasow iyo mucaaradka la magac baxay Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulankan waxaa la sheegay inay soo qabanqaabisay beesha caalamka. Sidaas darteed waxaa goor dhoweyd magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijkaas ayaan sultaagi doonaa. Adinkan waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa goor dhoweyd soo gaaray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni wuxuu ka qaybgelayaa kulan u dhexeeya mucaaradka Madasha Mustaqbalka Soomaaliya iyo kooxda Xasan Maxamuud Calasow, Xasan Gurguurti. War nimanka muu cimaamadaayo ma ilaa dowladda federaalka weli laba beri bay haystaane. Kulanku wuxuu u dhexeeyaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaa weeye Madasha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey beesha caalamka oo uu ugu tun weyn yahay Maraykanka. Wuxuu ka dhacayaa gudaha Xalane. Waxaa ka qaybgelaya baa la yidhi madaxweyne Deni iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, labadaas oday oo matalaya mucaaradka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka la yidhaahdo arrinka Isaaqoo Buuran. Magaciisa ninka aan ma helo, kuwii horaan helaa oon aqaanaa. Ninkan waxa weye magaciisa ma soo qaban karo, marka ninkaas ku dar isagana. Laakiin baasha dhinac kale haddaan ka fiirino, waa laba nimoo Hawiyaa iyo laba nimoo muxuu ahay Daarooda iyo nin Dira. 4.5-ki haddaynu ka eegno, waryaa u jooga Digil Mirifle iyo beeshii shanaad meeshiyaa ku matelay ma ogyahay? Shantaas qof ayaa la sheegay in muxuu ahay ay halkaas ku kulmayaan, mediatorna uu ka yahay ama dhexdhexaadiye Maraykanka. Waa jaaniskii ugu dambeeyey oo muxuu ahaytoy Xasan Sheekh Maxamuud haysto. Aniga sida ila tahay, haddii uu ka faa'iidaysto waa uu ka faa'iidaystay, hadduu ka faa'iidaysan waayana waxaa iyana taalla ballan kale, ballantaasoo ah mudaharaad mucaaradku ku dhawaaqay 16-ka bisha, taas oo ku beegan dhicidda Xasan Sheikh maalin kadib. 15-ka May buu dhacaya, 16-kana waxaa dhacaya mudaharaad aad iyo aad u weyn. Waxaa laga yaabaa nimankii aan ilmaadeerta inay dhahaan, "Maya, Xasan xilligaas ma dhaco, hal sanow haysaya." Laakiin annaga haddii sidaasna dhahaan, markhaati waxaan u qabsanaynaa isla Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasanow, hal sano miyaad haysataa mase waad dhacday 15-ka May? Bala nooga jawaab isagu.
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambay ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Waayahay, waxay ila tahay in Xasan Sheekh Maxamuud kuu sheegay 15-ka May haddii la gaaro in uusan wax muddaxileeda haysan. Waxaa weeye marka maalin kadib muddaxileedkiisu marka uu dhammaado ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona mudaharaad aad u weyn, insha Allahu tacaalana. Mudaharaadkaas waxaa lagu soo afjari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud burburintiisii, dhibaatadiisii, burcadnimadii dhammaan ayaa lagu soo afjari doonaa. Magaalada Muqdishona insha Allahu tacaala nasri ayay heli doontaa. Waxaanse jeclahay insha Allahu tacaala in Ilaahay maaragta dee caanadaata waxaa la dabadooda la qabtaaye Xasan caqliga u soo celiyo oo 13-ka Mey bahashaas uu maqaarkeedii isaga celiyo. Ninkii tuulada hasha ku qalay ee laga iibsan waayey wuxuu yidhi, "Allow yaa maqaarkeedii nooga celiyo." Xasan waxay la tahay haddii 13-ka Mey kulanka u dhexeeya isaga iyo mucaaradka uu ka faa'iidaysan waayo, in uu wajihi doono laba arrimood. Arrin waxaa weeye pressure xagga magaalada Muqdisho ah, oo dee mar haddii mandate-ku dhammaado, waxa weye dadku lamid noqonaya, cid ka waabanaysa ma jirto. Ciidamadu niyadda maanta ay hayaan ma haynayaan, kuma dhiiran karaan shacabka inay la diriraan, kuma dhiiran karaan muxuu ahatay inay Xasan kala saftaan mucaaradka. Isaga laftirkiisuna maadaama qalbiga ka ogyahay inuu been sheegayo oo muddaxileed uusan haysan, waxa weeye laftirkiisu wuu khalkhali doonaa. Dhanka kale, haddii uu diido heshiis.
Waxa weeye dhinacii beesha caalamkana waxaa uga imaan doona iyadana ee pressure kala uga imaan doona, cunaqabatayno wajihi doona. Waxaasoo dhanna waxaa weeye ninka bixi kara ma aha, maadaamaan xaaladihiisa hoose ka warqabno. Saddex cunaqabatayn, saddex tallaabo ayay beesha caalamku qaadi kartaa haddii Xasan uu taladiid noqdo. Inuu noqonayana way caddahay, sababtoo ah hadda waxa weeye waxaaba ku dhex jira ajnabiye, iyadoo isaga la ixtiraamo madaxtooyada loogu tegey intaasoo goor ayuu taladiid noqday. Marka hadduu maanta madaxa kor u taago oo ama kulankaas qaadaco tegaba maa uu yidhaahdo, umalay baa taas inuu yeeli karee, ama markuu tago xalka uu diido, Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu horreeya ee Maraykanku kusoo rogi doono waxaa weeye travel ban waxa la yidhahdo, in safarada laga xayiro, sidoo kale financial ahaan loo weeraro, isagana dhaqaalaha laga maaragtay xayiro wixii uu haysto. Gurtin kasta meesha uu ku jirtana way ogyahay. Xataa haddii Islaam banki ku taalo, Maraykanku wuxuu awood u leeyahay inuu Sheekh Axmed Nur inta waxa yidhaah lacagta akoonkaas ku jirta ma siin karta Xasan Maxamed Cali. Hadday siiyaan, waxa weye consequencega iyagaa qaadaya, mid kaloo meelu taala lagu dhagaaya. Marka waxaa weeye cunaqabatayn dhaqaale marka iyadana dheh. Tan saddexaadna waxaa weeye in lagu eedeeyo human rights, muxuu ahatay, arrimo ku saabsan, maadaama 300,000 oo ruux Xasan Sheekh Maxamuud uu barakiciyey. Waxaa weeye marka waxaasoo dhib ah iyo rafaadkaas dal iyo dibad ah, anigu waxaan leeyahay Xasanow, ha ku bedelan muxuu ahaytoy sanad been ah oo fake ah. Baashaan iska dhig, dadka la heshii. Annagu haddii xataa la heshiiyo sanadka, macnaha hadda lagu heshiiyo doorashada oo la yidhahdo, aad tidhaahdo waan ka noqday dastuurkii aan ku leeyalay, waan ka laabtay maxaa doorashada beentaada aan waday, baashaad dhexda soo dhigto sanadka hadda waxaaba laga yaabaa inaad ku dhowaato. Haddii hadda lagu yidhahdo maanta shaqada qabo, iyadoo badduna kuu degan tahay, sanadkaaga inaad qaadataaba suurtagala. Laakiin waxaan leeyahay sanadkaas beentaa orod ha ku cunin, wakhtigaagu wuu dhammaaday, dadkana kuma dhedheyeeli kartid. Waa kaas muxuu ahatay aynu fideogaagii tusnay adigoo leh war haddii dastuurka la ansixiyo biri xataa waxa weeye anna shaqa kuma le, baarlamaanna shaqa kuma le, cid shaqa kule ma jirto. Marka dadka dad adugu aad samaysato waxaad doontaa aad u sheegi kartaa ma ahan. 15-ka May waad dhacdaa. Aniga hay eedo, aniga hay eedo, waxaa weeye halkaasay nooga hari doontaa. Sanbaloolshe xawaaduhu waa wada aftahani. Wuxuu yidhi markuu leeyahay aniga hay eedo, maa maqaayad furtuur ama dukaan, meeshan waa Soomaaliya, ma hooyadiisaa iskale mase isagaa leh? Waa sax. Ha aniga hay eersato waxaa la yidhahdaa waxa adugu gaar u leedahay. Dukaan furo, anaa gadhay anaana gedisay. Ninkii ma maqashay? Nin baa waxaa la yidhi gaariga soo iibsaday, Sacuudigu ka soo iibsaday. Sacuudiga markuu ka soo iibsaday, Berbera laga soo dejiyey gaarigii. Nin darawala oo muxuu ahatay kolley reer Berbera ah, dabcan Isaaq ah, ayaa yidhi war gaarigaan ku kaxeeye, xoogaa iska bixi. Lacag baa loo sheegay, lacagtii la badatay. Lacagtii markay la badatay ayuu yidhi anigaa wadanaya. Ninkuna xoogaa marshooyinka baabuurta wuu gelgelin jiray, laakiin aad darawal fiican uma ah. Wuu ku dhacay, uu kaxeeyey baabuurkii. Markuu soo kaxeeyey, waxaa weeye meel haadaan ah buu kala booday. Haadaanti markuu kala booday, isagoo baabuurkii jiifo ayaa waxaa soo maray baa la yidhi kii yidhi maxaa aan kuu kaxeeya, lacag iska bix. Markaasuu yidhi waar yaahe, waar gaariga maxaad u rogtay? Markaasuu wuxuu lugnahawiyaa waay arre gaariga anaa gadhay anaana gedisdhay ee adiga xaa kuugu jiro. U aqoonsaday macnaha inuu ku jeesjeesay inuu ogyahay. Waxaa weeye marka horta waxa adigu aad leedahay ayaa waxaa la yidhaha aniga hay eedo. Ninkaas wuu saxnaa, baabuurkiisa isagaa lahaa, gacantay rogtana isagaa lahaa. Laakiin Soomaaliya, Xasan, adigu mali, aabbahana male, hooyadaana male, dadkaaduna siman tahay. Waxaa weeye marka warka Sanbaloolshe waa sax. Dukaan inaad furatay ahayd ama maqaayid aniga hay eedo haddaad rabto inaad wax ku wedid. Soomaaliya waxaa weeye way ka weyn tahay wax gunti la geliyo, gojaxa geel gunti wax la gelisho ka weyn baa la yidhi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in dhibkaaga iyo fidnadaadii iyo madax adaygaaga iyo burcadnimadaadii halkaas ay foolka biyo uga marsan doonaan. Guul baana ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa. Markan waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad la wadaagtaan saaxiibadii, like saartaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.